Camalka in Ilaahay dartii loo sameeyo oon cid kale nasiib ku yeelan waa waxa camalku uu ku barakoobayo, buuraha uu ku leekaanayo. Camalka in ikhlaaska iyo sidqiga laga waayo waa waxa uu ku baaba'ayo, intuu doono ha leekaado, ha fara badnaadee. Weliba waxaad ogaataa, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood shaydaanku adiga oo naftaada u danaynayo, hawadaada ku socda, ayuu kaaga dhigayaa lilaahi inaad tahay. Laakiin dee Ilaahay miyaa la qaldi karaa? In mararka qaarkood qofka shaydaanku intuu qaldo, isagoo hawadiisa iyo naftiisa u samaynaya camalka, ayuu uga dhigayaa inuu lilaahi u samaynayo, umana samaynayo. Hadda wuxuu u samaynayaa waa linafsi. Naftaada geed cidlaa intaad la tagto waxaad weydiisaa: waxanaad hadh iyo habeen u daalayso, waxan aad qorayso, waxan aad baahinayso, waxan aad duubayso, waxan aad dadka ugu baaqayso, camalkan aad samaynayso, maxaad u samaynaysaa? Ma xuduudu nafsi iyo tasfiyatu xisaabaad baa? Ma dheefta naftaada adaa ku nafisaya miyaa? Ma xisaabaad horoo cid idinka dhexaysay ayaad soo xidhaysaayo waa xisaab xidh kalead ku jirtaayoo addoomma idinka dhexeeya? Waxaa hubaala inay naga dambayso maalin weyn, yowma tubla saraa'ir, wixii la qarinayay maalin badkiiyo bannaanka uu soo bixi doono, maalin aan la iskhaldayn haddii halkan laysku qaldi jiray. Ayuhalmuslim, waxaad ku socotaa meel asxaabtaadii sacabka kuu tumaysay ay agtaada ka maqan yihiin oona waxba kuu taray. Waxaad ku socotaa meel axsaabtii aad durbaanka u tumaysay aanay kula socon oo keligaa aad tahay. Waxaad u socotaa meel adigu naftaada wixii aad Ilaahay dartii u soo samaysay mooye wax kale aanu waxba kuu taray.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaanu mahadnaqayaa, Allaha muncimka ah ee nicmooyinka aynaan soo koobi karayn nagu galladaystay. Allahaas ayaanu mahadnaqayaa. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalaheenna sharafta badan ee guddida dowrada iyo masjidkeennanba, ee walaalkeen Sheekh Iid Xaamud uu guddoomiyaha u yahay, ee runtii hadhiyo habeenba heeganka u ah khayrka masaajidkani ku camiran yahay, taabagelintiisa iyo diyaarintiisa mar walba u taagan, iyagoo Ilaahay ajri iyo abaal inay kaga dalbaan mooyaane cid kale aan duunyo kaga doonayn. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, sidii horeba loogu mahadnaqay looguna duceeyey, walaaladeenna sharafta badan ee ree Ibraahim Ciise Durdur, ee uu inagala fadhiyo walaalkeen Mustafe, ee Rashiid Ibraahimna uu guddoomiyaha iyo hormoodka u yahay. Walaaladeennaas iyo qoyskeenna sharfan ee markaska meeqaamka iyo quruxda iyo qiimaha le inoo taabageliyey, haddana garab taagan ee aan faraha ka qaadin, ee iyagu xilkiisa iyo maamulkiisa iyo fangarayntiisaba gacanta ku haya, iyagana waxaynu leenahay adduunya qiimo ma lehee, jazaagiinna Ilaahay fardowsa ha ka yeelo, adduunkiinna iyo aakhiradiinnana Allaha ku ilaaliyo, wixii xunba Allaha idinkaga xijaabo, wixii wanaag oo dhanna Allaha idinku sahlo oo ha idinku fududeeyo. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa culimada sharafta badan ee iyaguna iyagoon cidna adduun kaga doonayn, nin waliba hor Ilaahay halkaa uu yimaado, iyagoo da'yartaas iyo ardayda quruxda badan rag iyo dumarba u hagar baxay oo u huraya hadh iyo habeenba cilmigii Ilaahay baray inay iyaguna baraan oo ay u soo gudbiyaan. Culimadaana waxaa leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Ardayda qiimaha leh hablayeynamaba ee iyaguna u soo xadhka xidhay ee halkaa u fadhiistay inay ka faa'iidaystaan.
Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran, Ilaahay ha idinka yeelo kuwii markaskaa iyo masjidkaa ka aflaxa, ummaddoodana islaax iyo wanaag iyo hanuun ku hogaamiyo u horseeda. Waxaanan iloobayn marnaba walaaladeenna qiimaha badan ee Cabdalle iyo Cukaashe iyo oo meel wal oo khayr ka socdo u taagan inay duubaan oo ay faafiyaan, oo hadh iyo habeen kelmadda iyo khayrka la sheego ku dadaalaya intay si habsamiya u duubaan inay dabeedna bulshada ku baahiyaan. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum warafaca allahu qadrakum fi ddaarayn. Intaa haddii aan kaga gudbo mahadnaq iyo duco, culimadeenna sharafta badan ee Abu Xudayfa iyo Abu Cumar baa inoo soo gebagabeeyey waanooyin dhaxalgal ah oo runtii haddaynu si dhaba ugu dhaqanno ifkeenna iyo aakhiradeennaba ina anfacaya. Waxaan se haddii laga tegi waayo ka dabageynayaa, kelmaddayda caawa way kooban tahay oo ma dheera, waase kelmad muhiimah oo runtii ruux walba uu baahi weyn u qabo. Kelmadda ama mowduuca aan ka hadlayo, daacada aynu daacaysananaynu Rabbi caabudayno, dacwadda aynu ku baaqayno ee aynu dadka u soo gudbinayno, aqwaasha aynu ku hadlayno iyo acmaasha aynu samaynayno, dhammaantood waxay ku salaysan yihiin oy ku xidhan yihiin aqbalkoodu mowduuca aynu tilmaamayno inaynu ku toosnaano oo dhinacna aynaan uga baydhin. Mowduucaasi waxa uu yahay: akhlis camalaka ayuha alcaamil wailaa falaa tutcib nafsak. War ninka camal falayow, ruuxa cibaadaysanayow, ruuxa dacwad iyo duruus ku qumaya ee la imanayow, ruuxa hadlaya ee aqwaal iyo hadal ku hadlayow, ruuxa afcaal iyo acmaal kala samaynayow, wax alla waxaad samaynayso kor iyo kalba Allaah u badhax tir oo shay kale yaanu badhxin. Haddii kalood sidaa samayn weydo, naftaada ha daalin, wax midha ah ka goosan mayse. Waxaad noqonaysaa un caamilatu naasiba. Inaan camalka aan ikhlaas ku salaysnayn wax midhiya aanu ka muuqanayn. Hadal anigu aan iska idhi ma aha, waa hadalku Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka musnadka iyo sunankaba ku sugan, Abu Hurayrana uu warinayo. Wuxuu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Sheekhulalbaani xadiidkaa uu tasiixinayo, wuxuu rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: fara badana ruux sooman oo maantoo dhan soomanaa, waxba aan cunin waxna aan cabbin, oo haddana soomkiisii aan ka dheefin gaajo iyo haraad waxaan ahay. Fara badanaa caawoo dhan ruux taagnaa oo qiyaam iyo salaatuleyl ku sugnaa oo aan ka dheefin qiyaamkii uu ku daalay xalay oo dhan waxaan soo jeed iyo tacab ahayn. Sababtu waxay tahay, camalku marka uu ka madhnaado ikhlaas, waxaad noqonaysaa caamilatu naasiba, waxaad noqonaysaa naf camal fashay, daashay, tacabtay, wax badan samaysay, laakiin waxeedoo dhammi barkumataal iyo halbacaad lagu lise uu yahay. Idan akhlis camalaka ayuha alcaamil, wailaa falaa tutcib nafsak. Ina alikhlaasa fi alacmaali waanniyaat huwa aslu alusuuli wa asaasu aliimaan aladi biduunihi laa yanfacu camalu walaa iimaan, faalcamalu bilaa ikhlaasin kaljasadi bilaa ruux, faruuxu lcamali alikhlaas. In acmaasha la qabanayo iyo niyooyinka Rabbi loo badhax tiro oo cid kale aan lala wadaajin oonay nasiib iyo qeyb ku yeelan, ikhlaaskaas waa usuusha asalka ugu weyn ee wax lagu duldhisee lagu bineeyo, waa seeska iimaanka iyo camalka lagu duldhiso.
Ee la'aantii camal iyo cibaado aanay marnaba kuu sugnaanayn. Camal kasta haddaad samayso iyo cibaado kasta haddaad samayso, wax raad iyo ahar aanay yeelanayn haddaanay ikhlaas ku dul dhisnayn. Camalka la sameeyo ikhlaas la'aan waxa uu la mid yahay jidh aan nafi ku jirin. Jidhka haddii ay naftu ka baxdo, sow la odhan maayo un meydka inaga aas. Yacnii qofku waxa uu qof ku yahay xayaato iyo nolol leh dee marka ay naftu ku jirtaa hebelow la yidhaah, laakiin naftu hadday ka baxdo magacii wuu hadhayaa, waa meydka aasa. Waxaa taa la mid ah camal laga waayey ikhlaas. Idan ikhlaasku waa asalka iyo asaaska wax lagu aqbalayo. Idan ayuha almuslim, cilmiga aada dalbayso, camalka aada samaynayso, dacwadda aada ku baaqayso, waxaasoo dhan waxaad isweydiisaa: maa huwa addaafic lihada alamr wamaa huwa alxaamilu calayh? Maxaa kugu kicinaya oo kuu sababaya inaad samayso? Waxase kugu xambaaraya waa maxay? Maha lagugu ammaanaa? Maha lagugu arkaa? Maha lagu maqlaa? Ma dheef adduunye ku dhandhamiyo ku helbaa? Mise waa Ilaahay ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa ku gaadh? Ruux kastoo innaga inaga mid ah, si aanu u tacab khasaarin oonu u noqon ruux tacab khasaaray oo daalay, wax midhaana aanu camalkiisa ka goosan, taasi si aanay inoogu dhicin, nin walba waxa uu mudan yahoo muhiim ah su-aashaa isweydii: camalkaaga maxaad u samaynaysaa? Sheekhulislaam Ibnulqayim calayhi raxmat ullah waxa uu ku qeexay ikhlaaska oo uu yidhi: alikhlaasu ifraadu alxaqi subxaanahu bilqasdi fi aaca. Waxaa ikhlaas la yidhaah waa Allaha weyn ee ceeb iyo xumaan oo dhan ka hufan ee koreeya, Rabbigaa in lagu gaar yeelo ujeeddada iyo qasadka laga leeyahay camalka la samaynayo. Daacada iyo camalka ama cibaadada la samaynayo, qasadka iyo ujeeddada ka dambaysa ee kugu xambaaraysa waa in Rabbi lagu gaar yeelo oo cid kale aanay nasiib ku lahayn. Hada huwa alikhlaas. Idan su-aasha muhimka ah ruux walba inuu naftiisa weydiiyo waa taas: alikhlaasu tajriidu qasdi taqarubi ila Allahi caza wajal can jamiici shawaa'ib. Waxaa ikhlaasku uu noqonayaa in daacaadka Rabbi loogu dhowaanayo ujeeddada iyo qasadka laga leeyahay in laga dhar tiro oo laga zuuliyo oo laga badhax tiro ama laga madhnaysiiyo waxyaabaha shawaa'ibta badhxi karta oo dhan, shay kale inaan lagu badhxin ee loo badhax tiro oo acmaasha qasadkeedu saafi u noqdo lilaahi wa fillaahi. Oo camal kasta laba su-aalood baa ku hor yaalla: kayfa wa lima? Lima, maxaad u samaysa? Malmuraad, qasadka iyo hadafka aada hiigsanaysa ee ka dambeeya taacada waa maxay? Wa kayfa, iyo sideed u samaynaysaa? Waa alikhlaasu waalmutaabaca. Waa labada shardi ee camal kastoynu samaynano haddaan laga helin aanu Alla aqbalayne lagugu celinayo, wejiga lagaaga dhufanayo. Su-aasha lima waa inuu noqdo khaalisan liwajhi illaah, cid kale waa inaanay nasiib iyo qayb ku lahayn. Su-aasha kayfa waa inuu yahay sawaaban calaa sunnati rasuuli illaah, bidca iyo baadi waa inuu ka badbaado. Labadaa su-aalood jawaabteeda haddaad hesho, camalkaagu waa camal saalixa uu Rabbi kuu dhoweynayo, jannana aada ku mudanayso. Culimada qaar waxay ku qeexeen ikhlaaska, waa yidhaahdeen: waa nisyaanu ru'yati alkhalqi bidawaami annadari ila alkhaaliq. Ikhlaasku waxa uu yahay in la iloobo, laga tago daymada iyo eegitaanka khalqiga, iyadoo si joogto oo daa'ima loo fiirinayo ama loo eegayo Allaha weyne khaaliqa ah subxaana. Macnaha waa in laga tago mulaaxadatu lmakhluuqiin.
Way ku arkayaan, way ku maqlayaan, way kuu dhow yihiin, way kaa dheer yihiin. Makhluuq oo dhan waa inaad kala tagtaan oo inuu kula joogo iyo inuu kaa maqan yahay ay kuu simanto oonay kuu kala socnayn. Waa inaad laakiin si joogtaa isaga eegayso ru'yat lkhaaliq, daymada iyo ilaalintiiyo aragga Alleh. Marka almukhlis xagganuu iska eegayaa, laakiin xaggan dankamale dhulka, waayo wuxuu la tacaamulayaa maca Allah. Khalqiga se dan kama leh madax u amdamu, ha caayaan ama ha ammaanaan, waayo iyaga wuxuu ka doonayaan jirinba, ajarka iyo abaalka Alluu ka rabaa, makhluuqaadka waxba ugama baahna. Ikhwaanii fi illaah, ina annaasa fi dunyaa yatafaadaluuna fi lacmaal. Dadku adduunka kolka la joogo camalka way ku kala sarreeyaan oo kama sinna, nin camal badan iyo nin camal yarba acmaasha waa lagu kala badan yihi. Laakiin Ilaahay agtiisa waxaa lagu kala sarreeyaa maaha bikahrati alacmaal, camal badnaanta daatadeeda ma aha, laakiin waxaa lagu kala sarreeyaa Alle agtiisa bixasabi maa yaquumu fi lqalbi min alikhlaasi waasidqi. Hadba addoonka camal falaya waxaa qalbigiisa ku jira ee ikhlaas iyo iimaanka runta ah ee qalbigiisa qooyey. Walidaalik waxaad arkaysaa laba qof oo garbaha iyo gomadaha isku hayoo wada tukanaya, oo xagga muuqaalka isaga mid ah, way wada sujuudayaan, waanay wada rukuucayaan, waanay wada kacayaan. Xagga muuqaalka guud waxba uma dhexeeyaanoo waa ka siman yihi. Wa baynahumaa kamaa bayna asamaa'i waalard. Hadda labadaa nin ee garbaha iyo gomadaha isku haya, labadooda salaadood waxaa u dhaxaysa inta cirka iyo dhulka u dhaxaysa. Maxay ku kala tegeen? Ile waa isku sujuud, waa isku rukuuc, waa isku qiyaam. Waxay ku kala tegeen bixasabi maa yaquumu fi lqalb. Ikhlaaska iyo sidqiga qalbigooda ku sugan bay ku kala sarreeyaan, waa ay ku kala tegeen. Idan waxa cinda Allaahi lagu kala tegey maaha suwarulacmaal, muuqaalka acmaasha muuqatiyo farabadnaantooda ma aha, laakiin waxa weeyaan bima staqara fi lquluub, waxaa qalbiyada ku sugnaaday ee ikhlaaska iyo sidqiga iimaanka. Walidaalika ayaa nabigeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam, kamaa fii Muslimi min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu lahaa: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eegayo qaababkiinna iyo suwarkiinna iyo qorqoraantiinna iyo quruxdiinna, Ilaahay eegi maayo. Xoolihiinna iyo hantidiinnana Ilaahay ma eegayo. Waxaase Alla uu eegayaa qalbiyadiinna iyo camallada aa samaynaysaa. Idan maxalu nadraha Raxmaanku halka Rabbi eegaya uu fiirinaya maaha sidaad u eeg tahay, maaha xajmiga iyo xooggaagu sida uu yahay, maaha xoolaha iyo hantidaadu intaa ay leeg tahay, maaha madaxtinimada iyo ri'aasadaadu halka ay gaadhsiisan tahay, laakiin waxaa Alla eegayaa quluubta addoommadiisa waxa ku jira. Sidaa darteed baa laga yaabaa nin weyn oo xajmi iyo xoog badan iyo miskiin yaroo tafeenna yaroo dabayshu inay qaaddo ay ku dhowdahay baa laga yaabaa oo wada socda, kaasi miisaanka inuu kaga culus yahay min jabali Uxud. Kaasina waxaa laga yaabaa laa yusaawi cinda Allaahi janaaxa bacuuda. Waxay ku kala tegeen waa bixasabi maa yaquumu fi lqalb. Idan waxaa lagu kala tegayaa waa ikhlaaska qalbiga ee maaha suwarka iyo madaahirta iyo muuqaalka addoommadu ay ku kala duwan yihiin. Falcibratu bilkayfi laa bilkami. Maaha imisuu sameeyey, laakiin waa siduu u sameeyey, yuuse u sameeyey. Ilaahay baa yidhi subxaanah: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha geeridiiyo nolosha labadaba abuuray. Muxuu u soo rogay labadaba ee idiin nooleeyey, idiinna dili doonaa? Waliyabluwakum ayukum axsanu camala. Waa si uu Rabbi idinku imtixaamo kiina ugu camal wanaagsan. U fiirso, ma odhan ayukum akharu camala, si loo kala ogaado laydiin imtixaamo ka ugu camalka badan.
Waayo waxaa iman doona dad la iman doonaa biamhaala jibaali Tihaama min alacmaal, dad buuraha Tihaama acmaal laaleegoo buura oo waaweyn la iman doonaa jiro, fayajcaluha Allahu habaa'an manhuura, boodh la afuufoo dabaysha la raaciye laga dhigi doono oo barkumataal noqon doona iyo bilaa ajar iyo abaal. Marka waxa la eegayo ama muctabarka ah ma aha imisuu sameeyey camal badnaanta, laakiinse waa siduu u sameeyey, yuuse u sameeyey, waa kiina ugu camal wanaagsan. Faalcibratu bixusni alcamali laa bikasrati. Waxaa la qiimaynaya alle agtiisa laga tixgelinayaa waa camalka wanaaggiisa iyo tayada uu leeyahay ee tiradiisa ma aha. Walidaalika Fudayl ibnu Ciyaad Abu Cali markii la weydiiyey ayukum axsanu camala, wuxuu yihi ay akhlasuhu wa aswabuh. Waa si laydiin imtixaamo ka camalkii kiina camalkiisu ugu ikhlaas badan yahay uguna toosnaan badan yahay. Markii la yidhi yaa Abaa Cali, ma akhlasuhu wamaa aswabuh, maxaad uga jeedaa akhlasuhu wa aswabuh? Wuxuu yihi alkhaalisu maa kaana lilah wasawaabu maa kaana cala sunna. Khaalisku waa waxa Ilaahay dartii loo sameeyey, cid kale nasiib aanay ku lahayn. Sawaabkuna waa waxa hadyigii Nebi Muxamed iyo dariiqii rasuulka ku salaysan ee bidco iyo baadi ka badbaaday weeyaan sawaabku. Ayuha alcaamil, haddii camalkaaga labadaa laga waayo ama midkood laga waayo, camal saalixa noqon maayo. Waa inaad alla dartii u samayso oo cid kale aanay qayb ku lahayn iyo nasiib. Waa inaad Nebi Muxamed kaga dayanayso oo camalkaagu bidco iyo baadi lasoo darisiiye aanu ahayn. Walaalayaal, hada alikhlaas wuxuu camalka kooban ka dhigayaa mid barakaysan oo buuraha laaleeg, laakiin ikhlaas darradu camalkii buuraha laaleeg ayuu baaba iyo barkumataal ka dhigayaa. Cagsi bay isku yihiin. Niyada wanaagsan ee Rabbi u badhax tiran wax yar oo kooban ayay wax weyn ka dhigaysaa, laakiin niyo xumada iyo ikhlaas darradu camal weyn oo buuraha Tihaamo laaleekaa ayuu baaba iyo burbur ka dhigayaa. Waata laga wariyey Ibnulmubaarak inuu yidhi: ruba camalin sagiirin tukabiruhu nniya wa ruba camalin kabiirin tusagiruhu nniya. Fara badanaa camal yar oo niyada wanaagsani weynaysay buur ka dhigtay iyo wax weyn oo barakaysan. Fara badanaa camal weyn oo fara badnaa oo niyo xumadu ay yaraysay burbur iyo baaba ka dhigtay. Waad garanaysaan xadiidkii awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama halaaa, saddexda maalinta qiyaamo naarta lagu holcinaye ugu horeeya waa saddex qolo oo saddexduba acmaal la qabta kuwa ugu waaweyn soo sameeyey adduunka markay joogeen, laakiin ikhlaas darraday sameeyeen darteed baa camalkoodii ay ku naar galeen, jannana aanay ku helin. Mid wuxuu ahaa mid soo dagaalamay ilaa naftiisii uu waayey. Mid wuxuu ahaa mid xoolihiisii bidix iyo midigba u bixiyey dhinac walba. Mid wuxuu ahaa nin qur'aanka bartay dadkana baray oo u akhriyey. Saddexdaba kolkii qiyaamaha la keenay, Rabbi waxa uu ku yidhi: maxaad u samaysay waxaad samaysay? Mid walba wuxuu yidhi: dee Ilaahayow, adiga dartaa baan u sameeyey. Waxaa lagu odhanayaa waa beenta, aduu qur-aanka waxaad u akhriyeysay in lagu yidhaahdo hebel miyaad aragtay qur-aanku akhriyo oo kale, waa lagu soo yidhi, agteyda waxba kuma liida, soco, naarta u kaxeeya. Kii wax bixiya waxaa la odhanayaa may, beenta, waxaad wax u bixinaysay ha la yidhaahdo hebel oo kale miyaad aragteen deeqsinimadiisa, waa lagu soo yidhi, halkan waxba kuma yaallaane tag, naartaa loo kaxaynaya. Kii dagaalamay waxaa la odhanayaa waa beenta, Ilaahay dartii umaad soo dhimana, waxaad u dhimatay ha lagu yidhahdee hebel waa soo majeesto geesi ah, waa lagu yidhi. Maxaa abaalkoodu noqday? In la yidhaha halkan waxba idiinma yaallo. Waxaa lagu odhanayaa kuwii camaladooda u samaynaya istus iyo ismaqashiin: idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uunahum hal tajiduuna cindahum min jazaa. Ordoo u taga kuwaad istusayseen, bal inaad ajar iyo abaal ka heshaan, kana heli maayaan. Marka khulaasadu waxay tahay camalka in Ilaahay dartii loo sameeyo Oon cid kale nasiib ku yeelan waa waxa camalku uu ku barakoobayo, buuraha uu ku leekaanayo. Camalka in ikhlaaska iyo sidqiga laga waayo waa waxa uu ku baaba'ayo, intuu doono ha leekaado, ha fara badnaadee. Weliba waxaad ogaataa, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood shaydaanku adiga oo naftaada u danaynayo, hawadaada ku socda, ayuu kaaga dhigayaa lilaahi inaad tahay. Laakiin dee Ilaahay miyaa la qaldi karaa? Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah waxaa laga wariyey maquulo dhaxalgal ah. Waxa uu yidhi: maa akara maa tafcalu nufuusu maa tahwaah daannatan annaha tafcaluhu lilaah. Waxa uu yidhi, fara badana inta nafuhu ay samaynayaan waxay iyagu jecel yihiinoo hawadooda ah, iyagoo moodaya inay u samaynayaan alla dartii. Hadalkaa macnihiisu iyo muraadkiisu waxa uu yahay in mararka qaarkood qofka shaydaanku intuu qaldo, isagoo hawadiisa iyo naftiisa u samaynaya camalka, ayuu uga dhigayaa inuu lilaahi u samaynayo. Umana samaynayo hadda, wuxuu u samaynayaa waa linafsi. Ruuxuna waa isgaran karaa, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Idan ayuha alakhu lmuslim, naftaada la xisaabtan intaan lagu xisaabin. Naftaada geed cidlaa intaad la tagto waxaad weydiisaa: waxanaad hadh iyo habeen u daalayso, waxan aad qorayso, waxan aad baahinayso, waxan aad duubayso, waxan aad dadka ugu baaqayso, camalkan aad samaynayso, maxaad u samaynaysaa? Ma xuduudu nafsi iyo tasfiyatu xisaabaad ba? Ma dheefta naftaada adaa ku nafisaya miyaa? Ma xisaabaad horoo cid idinka dhexaysay ayaad soo xidhaysaayo waa xisaab xidh kalead ku jirtaayoo addoomma idinka dhexeeya? Mise Ilaahay baad la tacaamulaysaayoo xagga Rabbi ayaa niyadaada iyo qasadkaagu yahay? Waxaa hubaala inay naga dambayso maalin weyn, yowma tubla saraa'ir, wixii la qarinayay maalin badkiiyo bannaanka uu soo bixi doono, maalin aan la iskhaldayn haddii halkan laysku qaldi jiray. Ayuha almuslim, waxaad ku socotaa meel asxaabtaadii sacabka kuu tumaysay ay agtaada ka maqan yihiin oonay waxba kuu tarin. Waxaad ku socotaa meel axsaabtii aad durbaanka u tumaysay aanay kula socon oo keligaa aad tahay. Waxaad u socotaa meel adigu naftaada wixii aad Ilaahay dartii u soo samaysay mooye wax kale aanu waxba kuu tarin. Waayo maalinta qiyaame halkaa waxa yaalla waa nafsii, nafsii, nafsii. Kolka arrinku sidaa yahay, cidda kuu sacabatumaysa iyo saaxiibbada kuu camiraya, sacabka kuu tumaya, komantiga iyo tacliiqa kugu caawinaya, aad iyo aad waxa weeyaan dabada kaaga riixaya ee godka kugu ridaya, waxba ha ku dagmi. Naftaada weydii, waxaad qoraysa yaad u qoraysaa? Ma hebel kaga argooso mise Rabbi ku raaligeli? Wamaa min kaatibin ilaa sayafnaa wayabqa dahra maa katabat yadaahu falaa taktub bikafika gayra shayin yasuruka fi lqiyaamati an taraahu. War hooy, ruux waa qoraa ma jiro ilaa waa dhimanaya, waa tegaya, waanu baaba'aya. Waxaana baaqi noqonaya waxay gacmihiisu qoreen. Diiwaankuu kuu galo waa daa'imaya oo ma duugoobayo. Weligaa gacmahaaga ha ku qorin waxaan maalinta qiyaame ku faraxti gelinay. Maanta waa laguu qoslayaa oo sacabka in badan baa kuu tumaysa, laakiin waxaa kaa horreeya meelaan cidi sacabka kuugu tumayn, meelaan cidi kuu qoslayn, meel ay taallo nafsii, nafsii, nafsii. Kolkaa hal su'aalunbaa ka hor taalla: waxaan qortaye maxaad u qortay? Waxaan duubtaye maxaad u duubtay? Waxaan samaysaye maxaad u samaysay? Hadday tahay xuduudu nafsi iyo tasfiyatu xisaabaat, fayaa weylaka uma yaa weylak wayaa xasratan calayk. Hoog iyo ba' baa kuu sugnaaday. Maanta iska nafis, laakiin balaayo way kuu dambaysaa. Ilaahayna lama qaldo oo waxa kaa horaysa yowma tubla saraa'ir. Haddaadse waxaad samaynaysaa oo ahaa lilaahi wa fillaah, Oo hebel ku giiji iyo heblaaye ku giiji iyo kan kaga argooso aanay ka ahayn, oo lilaahi wa fillaahi ay ka ahayd, khayr iyo wanaag baa kuu sugnaadee. Hanii'an laka uma hanii'an lak. Labadaa un baanad u dhaxaysaa, imaa yaa weylak wa imaa hanii'an lak. In lagugu hambalyeeyo hagaag iyo hanuun, iyo in lagu yidhaahdo yaa weylak, wallee hoog baa kuu soo hoyday. Maanta waynu ognaho, way sahlan tahay tacaaliiqda in waxa weeyaan mobilka iyo Facebooka lagu faafiyo. Way sahlan tahay maqaaticda si yaroo sahlan in loo duuduubo. Way sahlan tahay wax fara badan in la sameeyo. Laakiin maanta dad badan waxa ku rumoobaysaa maa akara maa tafcalu nufuusu maa tahwaah daannatan annaha tafcaluhu lilaah. Alla badana intay nafuhu samaynayaan hawadooda iyo waxay iyagu jecel yihiin, hadda isagaa ku ciilbaxayaan, waxaanu moodayaa Ilaahay dartii inuu samaynayo. Kaasoo kale waxa u dambaysa yaa weylak uma yaa weylak. Warku wuxuu ku dhan yahay cidna ha u danaynin, taada u daneeyo u nax. Irxam nafsak wa ashfiq calaa nafsik. Camalkaaga iyo tasarufaadkaaga oo dhanna waxaad ka dhigtaa lilaahi wa fillaah. Waxaan ugu dheeraaday kelmadda alikhlaasu casiiz. Ikhlaasku waa qaali. Horeba isagoo qaali u ahaa ayuu maantana aad iyo aad qaali u yahay, maantana wuu aad iyo aad naadir u yahay, oo cidda laga helaa ay kooban tahay, ilaa man raxima allahu wa qaliilu maahum, jacalana allahu min haaulaa. Marka waajibku waxa uu yahay, war hooy, maantaad wakhti haysataa, maanta hadalku waa badan yahay, qoraalku waa badan yahay, qayladu waa badan tahay, orodka iyo cagaha dhulka lala dhacay iyo orodku ma yara, waa fara badan yihi. Waxaa la samaynayaa ma yara, waa fara badan yihi. Laakiin maxaa khaalis ah, maxaase xuduudu nafsi ah? Ma ogin inaku, laakiin Allaha caalimkaa og. Gunta iyo gebagabaduna waxay ku dhammaanaysaa akhlis camalaka ayuha alcaamil wailaa falaa tutcib nafsak. War ninka camal falayow, camalkaaga Rabbi u badhax tir oo xuduudu nafsi iyo hawo iyo dano kale ha ku badhxin, haddii kale waxba ha isdaalin. Macnaheedu maaha in lagu leeyahaa camal falina gurigaaga fadhi, laakiin waxaa laguu tilmaamayaa camal kastoo ka madhan ikhlaas inuu yahay barkumataal, camal kastoo ikhlaas ka madhan inuu yahay tacab iyo soo jeed iyo daal, naftaaduunbaad dhibtay, wax kale ka dheefi mayse. Nusuusta ku soo aroortay ikhlaaska waa fara badanta. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Nebi Maxamed baa la amray, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa Alle subxaanahu wa tacaala amar waxa uu ku siiyey inuu yidhaahdo salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo dhimashadayduba Rabbiga caalamiintiiyo uunkao dhan abuuray bay u sugnaatay, cid la wadaagto shuraako kuleyna ma jirto. Taasaa lay faray, kuwa Rabbi u hoggaansamayna anaa ugu horeeya. Waa awaliya muqayada, ay min hadihi alumma, ila Islaam iyo hoggaansan waa ka horreeyey, imisaa umma iyo ambiye lasoo diray, laakiin waa awaliye ku qaydan ummatulmuxamadiyaha, isagaa ugu hor hoggaansamay oo hanuunka hormood ugu ahaa. Waxay aayaddu tilmaamaysaa waxaa ikhlaaska iyo badhaxtirka loo doonayaa maaha salaada iyo soomka oo keliya, waa in tasarufaadkaaga iyo xarakaadkaaga iyo sakanaadkaaga iyo tallaabadaad qaadayso iyo ereygaad ku dhawaaqaysa intuba inay noqdaan lilaahi wa fillaah, ilaa laga soo gaadhay noloshaada iyo geeridaadaba. Waayo noloshaada iyo geeridaadaba Allah iska leh, cid la wadaagtaa ma jirto, isagaa ku nooleeye kuna dilaya. Wax kastoo kula kulma dhib iyo dheefna isagaa kuu xukumoo qadaray, kama hoos bixi karta xukumkiisa. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin addoommada ilaa Alle inay caabudaan mooyaane iyagoo cibaadada u badhax tirayoon cid kale la wadaajinay. Nebi Maxamed baa lagu yidhi facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Nebi Maxamedow, Allah caabud keligii adoo diinka iyo taacada u badhax tiraya. Qul innii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu ddiin. Waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa ummadaada waxaa lay faray Alle inaan caabudo anoo u badhax tiraya daacada iyo diinka oon cid kale la wadaajinay. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. Ilaahay waxaa u sugnaaday diinka iyo daacada badhax tiran een wax kale lagu badhxin. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa mid wanaagsan, wax wanaagsan mooye wax kalena ma aqbalo. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa kelmaddayda ikhlaaska iyo badhaxtirka aqwaal dadkeennii wanaagsanaa ee hore ay hore ugu tiraabeen ama ay tilmaameen oo mudan inaynu ku waantowno, wax ku qaadanno dardaaranadooda dhaxalgalka oo aynu dhandhaminno, si dhabana aynu u dhuuxno. Waxaa laga wariyey Sufyaan Athawri inuu yidhi: maa wajadtu shayئa ashadda calaya min niyatii liannaha tataqallabu calaya. Sufyaan Athawri waxaa laga wariyey inuu yidhi: weligay ma helin wax igaga adayg badan niyadayda inaan niyada Rabbi u badhax tiro, waayo way isku kay badbedelaysaa, isbedbedel badana oo midabo badana. Kolka Sufyaan iyo raggii ragga hadalka ay leeyihiin, halkaynu joognaa innagu? Wuxuu yidhi: wax igaga adayg badan in niyada la badhax tiro ima soo marin, waayo kolba midab iyo lown bay igu imanaysaa, waa isbedbedelaysa. Waataynu hore u soo tilmaannay, mararka qaarkood adoo xisaabaad kala xidhaya ayay naftu ku odhanaysaa lilaahi baa tee soco, mana tihid, xisaab kalaad xidhaysaa oon Ilaahayba ku xidhnayn. Yuusuf ibnu Asbaadna waxa uu yidhi: takhliisu niyati min fasaadiha ashaddu cala alcaamiliin min tuuli alijtihaad. Niyada in laga badhax tiro, laga sifeeyo waxa xumaynaya ayaa dadka cibaadaysanaya, camal falaya kaga adayg badan dadaalka iyo daacaadka faraha badan ay in badan ku daalayaan ee hadhiyo habeenba u taagan yihiin. Ayuubna waxa uu yidhi: takhliisu niyaati cala alcumaali ashaddu calayhim min jamiici alacmaal. Dadka camal falaya ee cibaadaysanaya camalkoodu inay badhax tiraan baa kaga adayg badan camalladay samaynayaan oo dhan. Waxa uu sheekhu tilmaamayaa, way sahlantoo waa suurtagal inaad tukato, inaad soonto, inaad sadaqadaysato, laakiin ma sahlana intaaba inaad u samayso Alla dartii adigoon muraad kale kalahayn, adoo xagganuuna eegayoon meel kaleba u jeedin. Sahl ibnu Cabdillaahina waxa uu yidhi: laysa cala anafsi shayun ashaqu min alikhlaas liannahu laysa laha fiihi nasiib. Nafta wax kaga culus ma jiro ikhlaaska, badhaxtirka niyada Rabbi in loo badhax tiro, waayo naftu nasiib baanay ku lahayn. Dee naftu maxay jeceshahay? Wax kastoo la samaynayo in la yidhaha adna waxaanaad ku leedahay, taasay iska jeceshahay. Bani aadamku waa indha ku garaadle, waxa uu iminka arkayuu jecel yahay. Caawa labada habeennimo halkaa haddii la yidhaha 1000-1000 dollar baa lagu qaybinaya, meel la kala joogsada la heli maayo. Laakiin marka lagu yidhaahdo habeenkii saddex meelood oo meesha u dambaysa habeenkii markay hadho, Ilaahay baa u soo degaya samaa-u dunyaha si ku habboon oo u qalanta, isagoo odhanaya addoommadiisa ku odhanaya: addoommadaydiyey, yaa i baryaya oon aqbalaa, yaa i su'aalaya oon siiyaa, yaa dembi dhaaf iga dalbanaya oon u dhaafaa. Marka lagu idhaahdo, dee barkimadaad iska dheeraysanaysa, waayo waa qaybo, waa lagaa qariyo, waani kuu muuqan. Laakiin kunkan dollar wuu kuu muuqdaa. Laakiin jannadan lagu yidhi carduha samaawaatu waalard miyay halkan ka muuqataa? Waad iska seexanaysa. Marka ikhlaasku nafta muxuu ugu cuslaaday? Nasiib baanay ku lahayn. Waxaa la yidhi camalka samee oo ka dhaqaaq, dibna ha u eegin. Haddaad camalkaaga dib u eegto, kanaan sameeyey, waanigii soomanaa, xalay markan taagnaa, kol haddaad kaba sheekayso camalkiibaa dib u eegta. Waxaan ikhlaasku ku adkaaday waa sameeyoo ka soco, dibna ha u eegin oo ha jalleeci, waxba kuma lihid. Waayo camalkan waxaad ka helaysay halkan ma yaallo, wuu kaa horeeya. Markaa dibba adduunyada ha u eegina, hore u soco, Ilaahay baad u socotaa ood la kulmaysaa. Yuusuf ibn Xusein Arraazina waxaa laga wariyey inuu yidhi: acazu shayin fi dunya alikhlaas, wa kam ajtahidu fii isqaati alriyaa'i can qalbii wakaannahu yanbutu fiihi calaa lownin aakhar. Wuxuu yidhi adduunyaya ifka waxa ugu qaalisan waa ikhlaas, camal alla dartii in loo sameeyo.
Waatii salafku odhan jireen, hal ragcadoon alle dartii u sameeyo layga aqbalay haddaan ogahay, waaban gami lahaa, hurdada waan ladi lahaa. Waxaase aanan u ladaynoo wadnaha farta ugu hayaa, hal ragcadoo layga aqbalay dee war ma hayo, waan baqanayaa, wadnahaan farta ku hayaa. Marka wuxuu yidhi, waxa ugu qaalisane adduun lagu sameeya waa ikhlaas. Imisaan ku dadaalayaa qalbigayga inaan ka sifeeyo istuska dad, inaan ismaqashiyoon istuso, intaan isleeyahay qalbiga ka sifee, fara badana een dadaal iyo dagaal kula jira nafta. Wa kaannahu yanbutu fiihi calaa lownin aakhar, waxaabad moodaa buu yidhi kolba midab kale isagoo leh inuu meel ka soo biqlayo qalbiga ka mid ah, isagoo muuq iyo midab kale leh. Waa istuskii iyo riyaagii. Kolka raggii rag ahaa sidaa leeyihiin, ayna naxnu? In badanoo wax la qorayo, in badanoo wax la duubayo, in badanoo la dadaalayo, waxaa ku jirta oon ka madhnayn xuduudu nafsi wa tasfiyatu xisaabaatin saabiqa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, kullu nnaasi halka ila alculamaa, waalculamaau halka ila alcaamiluun, waalcaamiluuna halka ila almukhlisuun, waalmukhlisuuna calaa khatarin cadiim. Dadkoo dhammi way halaagsameen kuwa culimada ee Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa yaqaana mooyaane. Culimadoo dhanna way halaagsameen kuwa waxay yaqaaneenay barteen ku camal falay mooyaane. Kuwa camal falay oo dhammina waa halaagsameen kuwa camalfalkooda Rabbi u badhax tiray een wax kale ku badhxin mooyaane. Kuwa badhax tirayna khatar iyo halis bay daaqayaan. Iyaga laftoodu dee garantiin iyo damaanad ma haystaan, halis bay ku jiraan. Waayo, ma war baad u haysaa maanta haddaad hagaagsan tahay berri waxaad samayn? Ma war baad u haysaa maanta haddaad hagaagsan tahay cidhibtaadu waxay ku dambayn? Dee alcibratu bilkhawaatiim. Weligaa haddaad soo wanaagsanaan jirtay oo gebagebada iyo gunaanadku kaa xumaado, dee waad halaagsantay. Weligaa haddaad soo xumayd oo gebagebad iyo gunaanadku kuu hagaago, dee waad badbaaddo, waad guulaysatay. Walidaalik ayaa salafku waxay ugu cabsi badnaa jireen alkhawaatiim. Talow maxaa lagugu dhammayn, maxay naftu kaaga bixi? Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Yacquubna waxaa laga wariyey inuu yidhi, almukhlisu man yaktumu xasanaatihi kamaa yaktumu sayi'aatih. Ninka camalkiisa badhax tiray waa ka wanaagga uu sameeye u qariya sida xumaha iyo dembiga uu sameeyo uu dadka uga qariyo. Kolse waxoogaagaad samaysaba haddaad maalintii ka sheekaynayso, ikhlaaskaagu waa halis. Fudayl ibnu Ciyaadna waxaa laga wariyey inuu yidhi, tarku lcamali min ajli annaas riyaa, waalcamalu min ajli annaas shirk, walikhlaasu an yucaafiyaka allaahu minhuma. In dadka dartii aada u samayso waa istus, in dadka dartii aada uga tagtayna waa shirki. Inaad dadka dartii uga tagto waa riyaa, inaad dadka dartii u samaysana waa shirki. Ikhlaaskuna labadaba waa in lagaa caafiyood ka badbaado, oo dadka dartiina aanad u samayn, dartiina aanad uga tegin. Wa an yakuuna ficluka wa tarkuka lilaah fii kulli maa ta'ti wamaa tadar, lilaahi wa fi illaah. Waxaad la imanayso iyo waxaad ka tegayso waa lilaahi wa fillaahi. Waxaad ku salaynaysaa xadiidkii dheereeye, xadiidu Cumar, inama alacmaalu binniyaat, iyo xadiidkii Caaisha, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, wa fii lafdi Muslim, man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa radd. Xadiidka Ibnu Rajab Alxambali waa kii lahaa, xadiidu Cumara miisaanu lilacmaali albaatina wa xadiidu Caaisha miisaanu lilacmaali aldaahira. Xadiidka Cumar wuxuu halbeeg iyo miisaan lagu cabiro, lagu qiyaaso u yahay acmaasha baatinka ee qarsoon iyo ictiqaadka hoose, waa ikhlaaska iyo towxiidka, inama alacmaalu binniyaat. Xadiidka Caayishina wuxuu halbeeg iyo miisaan u yahay acmaasha muuqatee jawaarixda iyo xubnaha laga samaynayo, waa sunnada iyo itibaacii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Labada midkood haddii la waayana camalkaagu waa marduud oo laga aqbali maayo. Waa inaad kor iyo kalba ikhlaas iyo mutaabaco ku toosan tahay, oo alle dartiina waa inaad u samaysay, Camalkuna waa inuu hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam waafaqsan yahay. Yaxya bnu Abi Kasiir waxaa laga wariyey inuu yidhi: tacallamu niya fa inaha ablagu min alcamal. War niyada barta, iyadaa ka xeel dheer camalkii iyo cibaadada lagu daalaya aad ku tabcaysaan. Waayo camalka la aqbali maayo niyo la'aan. Niyaduna waa laba: niyat alcibaada wa niyat almacbuudi lah. Niyat alcibaada oo ta fuqahadu in badan ay xoog iyo culayska saaraan ah, oo tacaadada iyo cibaadaadka lagu kala soocayo, ta cibaadaadka laftooda lagu kala soocayo anwaacu alcibaadaat, oo cibaado walba caynteeda inaad niyo gaaroo munaasab ku ah aada ula timaado, waa niyat alcibaada. Niyat lmacbuudi lah waa ka cibaadadan aad niyootay aad u samaynayso inaad qasadka iyo ujeeddada isaga u badhax tirto oo muraad iyo ujeeddo kale aanad ka lahayn. Hadday labadaasi kuu hagaagto, niyat alcamal ama niyat alcibaada wa niyat lmacbuudi lah, oo ikhlaaskii iyo towxiidkii ah, waad badbaaday. Haddii kale waad halaagsantay. Waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, kelmadda aan ku dheeraadee alikhlaas sababteedu waxa weeye, isagoo ikhlaasku marka horeba casiis ahaa ayaa maanta iyo baraha bulshadu markii ay baaheenna u noqday mid aada casiis u sii ah, oo ikhlaas darradu ay badatay, ikhlaaskuna uu yaraaday. Markaasaan jeclaystay munaasabada caawa inaan naftayda iyo walaalahayba xasuusiyo an nakuuna mukhlisiina lilaah fii kulli maa na'tii wamaa nadar, inaynu Rabbi u badhax tiro tasarufaadkeenna iyo waxaynu ku tallaabsanayna dhammaanteed, waxaynu la imanayna iyo waxaynu ka teganaba, si aynu midho berri aynu ku indha doogsanno, camalkeenna aynu uga goosanno, oo berri ka maalin kolkaynu alla hor tagno aynaan u noqon caamilatu naasiba, aynu u noqonno kuwo guulaystay oo jannana helay, cadaabna Ilaahay ka badbaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inagu arsaaqo alsidqa walikhlaasa fi alqowli waalcamal. Allahuma arzuqna alikhlaasa wasidqa fi alqowli waalcamal. Ilaahu ikhlaaska iyo runta nagu arsaaq acmaashayada iyo aqwaashayada iyo niyaadkayaga oo dhan. Allahuma laa tajcal liaxadin nasiiban fii acmaalina wa aqwaalina wa cibaadaatina. Ilaahu cidna nasiib iyo dheefa ugu yeelin waxaanu ku hadlayno iyo waxaanu samaynayno iyo cibaadaadkaanu kuugu soo dhowaanayno. Dalka iyo dowladda iyo dadkaba Allahayo noo barakee, iimaanka iyo ammaankana Allahayow noo quwee, dhibaato iyo shar oo dhan Allahayow naga xijaab, khayr iyo wanaag oo dhan Allahayow na waafaji. Inta bugta Allahayow caafi, inta dhimatay Allahayow u naxariiso, annakana Allahayow nooga daba naxariiso. Ruux walba muraadkiisa san oo maqbuula oon macsiyo lahayn midigta Allahayow ka sii. Ilaahu masaajidkan iyo ciddii dhistay iyo cidda gacanta ku haysa iyo cidda camiraysa iyo cidda ku cibaadaysanaysa iyo cidda xaadirka ku aba Allahayow u dembi dhaaf. Ajarkoodana Allahayow ka yeel jannatan carduha samaawaatu waalard. Ardayda hadhiyo habeenba ku soo kallahaas ee ku soo caraabaysa hadafkay ka lahaayeen diinta iyo daacada, kuwii gaadhay ku guulaysta Allahayow ka yeel. Rag iyo dumarba Allahayow noo islaax, madax iyo mijaba Allahayow noo islaax, aafaadada adduunka wareegaya Allahayow naga ilaali. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Walxamdu lilaahi awala waakhira.